Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay musharax Cali Guuleed Colaad ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay magaalada Burco. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen waayeel, waxgarad, haween iyo dhalinyaro, taasoo ka koobnayd ardayga uu ka soo jeedo musharaxu, kuwaasoo sheegay inuu yahay musharaxa ku mateli doona doorashada aqalka baarlamaanka Somaliland oo dhici doonta sanadka 2026. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaanu iskugu nimi inaynu shaacinno mar labaad Cali Guuleed, taas oo la doortay guriga reer Caanaashe lagu doortay Cali Guuleed Colaad lagu doortay Cumar iyo Cigaal oo midaysan baa guddi loo saaray. Taariikhdu markay ahayd bishii 18-keedii bishii shanaad 2025-kii, warqaduna ay taa tahay oo loo saaray guddi ka kooban 7 xubnood, caaqilkuna uu ka yahay guddoomiye. Taasaynu caawa inagu mar labaad ayaynu shaacinaynaa. Mudane iyo marwooyin, waxaa inoo sharaxan Cali Maxamed Guuleed Colaad, raallaha laga hado.
Waxaa xafladdan caawa inoo cilaamiyey oo ay madashan u fadhinaa xildhibaan Cali Guuleed Colaad oo runtii beeshu Cumar iyo Cigaal hore iskugu raaceen, noola soo saaray inuu inoo matalo golaha wakiilada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanku muddaba iminka wuxuu waday barnaamijyadiisa iyo howlaha siyaasaddiisa iyo wixii uu beesha u qaban lahaa iyo runtii sidii dee uu Somaliland uu guul ugu keeni lahaa, isagoo weli kursigii baarlamaanka ku fadhiisan. Taas marka ka imaado madasha uu inoo cilaamiyey xildhibaanku, baryahan waxaa jiray kollay dad kale oo shirar kale qaqabanayay, waxaana aad ula yaabay oo runtii aan qurux badnayn inay koox waxaan loo dhammayn ama waxaan reerku ku wada socon inay madalaha qaar kaga hadlaan. Nimankaa doonaya inay burburka reerka ka shaqeeyaanna ay dhinac uga soo jeedno.
Waxaa jirtay xafladdan xaflad ka horraysay oo ay u dhan yihiin Cumar iyo Cigaal oo ay qabteen. Munaasabadda xafladda loo qabtay waxay ahayd laba xildhibaan oo isu sharaxay xildhibaannimo in lagu kala reebo. La yskuma khilaafin, waa la ysla qaatay, labadiina kalsooni baa laga qaaday, way aqbaleen, guddi baa loo saaray, kumay hawshoonin, way kala reebeen. Arrintaa way ku guulaysteen. Cumar iyo Cigaallo wuu u dhammaystiraa, waana lagu kala reebay. Nin walba waxbaa la guddoonsiiyey. Nin waxaa la guddoonsiiyey hambalyo iyo duco, ninna waxaa la guddoonsiiyey inuu isu taago musharaxnimada Cali Guuleed Colaad. Sidaa markaa ayuu ugu diyaar garoobay Cali Guuleed wixii la guddoonsiiyey, markaasuu u fuulay faraskiisa.
Haddii aanu baydho Cali Guuleed Colaad, markii 7 xubnood ee Cumar iyo Cigaali ay u doorteen xildhibaannimo inuu reerka hoggaanu ahaado, uu tartamo, waannu ku saboodhnay haddaannu nahay odayaasha reerka u taliya, culima awdiinta, dumarka, carruurta, dhammaan xildhibaannimada loo doortay Cali Guuleed Colaad annaguna waannu hambalyaynaynaa.
Balse waxaa caawa la shaacinayaa go'aan la isku raacay, horena la isugu raacay, haddana la isku raacsan yahay, oo ah xildhibaannimada Cali Guuleed Colaad. Insha Allahu tacaala guulna waan u rajaynaynaa, waanan u hambalyeynaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan leenahay qoladaa baydhay, haddii aad soo baydhi weydaan adeer codkaa gabiyo codka. Waxaanu ku talinaynaa oo qoladaa baydhay kula talinaynaa inay soo raacaan midnimada tolka iyo halka laysku raacay ee hore loo go'aamiyey. Odayada iyadana mid baan leeyahay, inta joogta iyo inta halkan ka daawan doonta warka iyagaba, waxaan leenahay war gacmo geljiro hoos baa loo dhaqaayo. Dee waxaa la yidhi ninka ugaadhsadaha wuxuu ugu jecel yahay ugaadhu markay isdilayso, labadaba waa la heli karayaa. Sidaas aawadeed war waxaan intan isku jiitiidanan ayaana laga dhex qaadine, si hoose waxa u dhammaysta baan leenahay odayaasha. Taladu idinka godaa, hoosna isugu noqdo. Bal haddii Ilahay damkeeda leeyahay intaan meel sare la gaadhin oo codku gabiyin, idinku bal horta isku daya inaad inamadana heshiisiyaan.
Kuuhi xildhibaankooda Cali Guuleed Colaad ay aad iyo aad ugu hambalyeeyaan oo ay doortaan oo ay aad iyo aad u soo dhoweeyaan.
Wixii guddida reerka Cumar iyo Cigaal ay shaaciyeen ee lagu doortay Cali Guuleed Colaad, taageeradeedii ayaan muujinaynaa. Ma noqon doono qaar maantana af ku hadla, shalayna af ku hadlay. Waxaanu dhallinyarada halkan joogtay iyo haweenweynahaba aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku baraarujinayaa, hadafkeennu waa mid, waxaana weeye xildhibaan Cali Guuleed sida aynu u soo saari lahayn.
Cali Guuleed Colaad waxaynu ogeyn hawshiisa in hore loo dhameeyey oo meel la saaray oo odayaashu saareen oo hawl la isugu yimi ay ahayd, oo aanu isagu cidlayntu ka soo istaagay, aanu wixiisa aanu wadin may ahayn. Marka innaguna tii umaynu taageernay guddidii odayaashu soo saareen, hawshii odayaashu ay wadeen, ay soo saareen ee meel dhigeen, inay innaguna aynu ku raacno. Maanta waxaynu kaga baydhno haba yaraatee inaanay jirin. Dee guddidii iyo caaqilkii dee hawsha waday ee markii horena dee agaasinkeeda lahaa oo caaqilku guddoomiyaha uu ka ahaa, iyagana waxaan ugu baaqayaa caawa in iyaguna sharciga dib ugu soo laabtaan.
Xildhibaan Cali Guuleed Colaad, waxaan dadka u sheegayaa Cumar iyo Cigaal, Cali Guuleed horta marka hore innagaa doorannay. Haddaynu doorannay Cali Guuleed Colaad, ma ahan inaynu ka shaki qabno oo aynu uga shaki qabno xildhibaannimo.
Talada reerkana haddii laysku soo gaadhi waayo oo la odhan waayo maxay ahayday, yaa u maqan, yaa u jooga, halkeebay ku fiican tahay, halkeebaynu dhignaa, waxa weeyaan mushkulado badan baa ka dhashaa, mushkulado badan ayaa ka dhashaa.
Xafladda lagu garab istaagayo ama lagu taageerayo adeerkay, annagu haddaan haweenka nahay xagga iyaga waxba naguma baaqanayaan.
Sideeddii nin ee guddigii Cumar iyo Cigaal ee waxgaradka reerka la biday ee tee talada lahaa ee cuqaashu ku jirtay ee haddii bahay kuraya odayaal beeleedku ku jireen ee suldaanku ku jiray ee cid waliba ku jirtay, maalintii bil iyo saa'id bay haysteen arrinka. Go'aankii ay soo saareen waxa ay isku raaceen oo ay saxeexeen. Maxamed Jaamacna waanu u ducaynay, Cali Guuleed Colaadna waxaanu isku raacnay inuu reerka hogaamiyo oo meesha u tago. Waa kuwan waraaqihii la hayaa, waa wada saxeexan yihiin toddobadooda iyo kii ninkii caaqilka ahaa ee reerka badhihiisa ahaaba waa ku saxeexan yihiin, waa ku qoran yihiin.
Waxaan leeyahay oon horta wargelinayaa xildhibaanka uu tolku doortay ee Cumar iyo Cigaalba ay doorteen ee aan deera deera ku hirdiyin waa xildhibaan Cali Guuleed.
Ujeedkeennu Cumar iyo Cigaal wuxuu ahaa musharax Cali Guuleed Colaad oo golaha baarlamanka u tartamaya ayaynu madashan sharafta leh ee quruxda badan u qabannay caawo.
Kulankani waa kulan uu ku muujinayo hankiisa musharaxnimo musharax xildhibaan Cali Guuleed Colaad Cige.
Guud ahaanna Cumar iyo Cigaal marka laga gudbo, Caynaasha oo dhani uu hal qoys yahay baynu u sheegaynaa. Guud ahaan intayna daawan doonta iyo tolkeenba aynu hal qoys nahay, waxna aan la kala riixanahaynin. Waxaan uga socdaa odayaasheenna, waxaynu leenahay war tol inala mid ah iyo dad inala mid ah oo inaga tayo yar oo inaga taran yar ayaa sideed qof mar iska soo wada sharxlaadoo kala saara, oo inamadoodu aanay jaafaajiriq iyo wax isku riixriixtoona aan laga dareemin, si odaytinimo le wuxuu kala saara, qanciya labadeeda inan annagoo kala jeclayn oo inoo siman yihiin. Dee odayaasheenna waxaan leeyahay, annagoo ilaa lix iska soo kaaya sharrixi lahayenna maxaa samayn lahayd?
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay musharax baarlamaan Cali Guuleed Colaad, isagoo uga mahadnaqay taageerayaashiisa isugu soo baxan ay sameeyeen.
Dee odayaashii ka hadlay arrinkan sidii xaqiiqda ah bay u sheegeen, sidii anigu aan ku ogaa guriga reer Caynaashe markii Cumar iyo Cigaal odayaasheeda iyo dhallinyarteeda iyo aqoonyinkii dadka waxyaqaanoo dhan isugu yimaadeen, aniguna aan kalsoonida ku bixiyey, aan idhi odayaashaas toddobada guddida ah ee caaqilkuna uu doortay Go'aan kasta oo ay soo saaraan ayaan ku qanacsanahay, ayaan ku dhaartay. Waxaan taa uga jeeday, taa waxaan u samaynayey, waxaan ilaalinayey reerka midnimadiisa ayaan ilaalinayay. Maalintaas waxaan u saxeexay, aan kalsoonida odayaasha u siiyey, waxay ahayd Cumar iyo Cigaal oo midaysan meel walba inay ka muuqdaan. Aada ugu faraxsanahay inay odayaashii ii garteen inaan reerka golaha weyn ee reer Caynaashe ee guddidaa sharafta leh reer Caynaashe ay go'aanka soo saari doonaan insha Allah, aanan nasiibkayga aanu xumayn oo aan tartamayo ayaa halkan uga caddaynaya dhammaan dadkao dhan. Waxaan kale doonayaa inaan idiin sheego, anigu kalsoonida ay siiseen ayaanana kalsooni ku qabaa. Waxaanan rajaynaya inaan ula tago reer Caynaashe iyo dhammaan bulshada Somaliland oo dhan ee Togdheer degan. Waxaan halkan ka caddaynayaa, waxay odayaasha Cumar iyo Cigaal waxay ii garteen inaan matalo baarlamaanka Somaliland sanadka soo socda 2026, anoo go'aanka ugu dambeeya ka sugaya reer Caynaashe oo kuna kalsoon reer Caynaashe waxay doortaan. Nin kasta oo reer Caynaashe ay doortaan musharaxiinta anigu aan ka qaybahay, waxaan halkan uga caddaynayaa, ninku doonaba ha noqdo, anigu haddaan nasiibkaygu isoo reebo inaan ninkaa taageerayo, dhaqaale, aqoon, wax kaste qofkaa waa ku taageeraya. Midnimada reer Caynaashe baan ka shaqaynaya. Waxaan idin leeyahay, anigu maanta waxaan doonaya inaan idiin noqdo hogaamiye daacad ah oo magaceenna koro meel sare geeya. Idinkana waan idinka mahad celinaya taageerta ay taageerteen. Insha Allah waa guriga reer Caynaashe iyo guul, guul, guul.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.